Howlgalkan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Hiiraan ay xalay ka sameeyeen qaybo ka mida Beledweyne ayaa saraakiisha ujeedkiisa ciidanka hogaaminaysa waxa ay ku sheegeen in looga gol leeyahay adkeynta amniga magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaa howlgalkii xalay horkacaya taliyaha hay-adda NISA ee Hiiraan, Colaad Cabdilaahi Cismaan, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, ka degmada iyo madax ka socotay maamul goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada NISA ayaa mid mid waxa ay u baarayeen dadka iyo gaadiidka isticmaalaya wadada laamiga ah ee Beledweyne dhexmarta iyo wadooyinka kale ee xaafadaha magaalada dhexmara. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, iyo gudoomiye xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, ayaa bogaadiyey howlgalkan ciidanka NISA ay xalay ka sameeyeen qaybo ka mida Beledweyne.
Caawa waxaa guul weyn inoo ah in magaaladii aan kala soo qayb galno ciidankii taliska nabad sugidda gobolka Hiiraan oo magaalada ka wada shaqo, shaqadaas oo ah shaqooyinkoodii ay qaban jireen habeenlaha ama maalinlaha ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa taliska nabad sugidda dardargelinta hor leh ay la imaadeen. Waxaan u mahad celinaynaa taliska dhexe ee nabad sugidda gobol, nabad sugidda Soomaaliya, oo xaqiiqdii ciidankii gobolkan ee nabad sugidda gobolka mar labaad dib u jafay, ku soo celiyey xaaladoodii hore, u bilaabay xuquuqaadkii ay lahaayeen. Askartana hadda ay u muuqataa inay dhiirigelin iyo ay helayaan mataqaanaa wada shaqeyn. Xaqiiqda hadda waxaan dhihi lahay Beledweyne waa goob caawa amnigeedu la isku haleyn karo. Xilligan aan joogno oo saacadduna ay cagaynayso 5 saac oo habeennimona, waxaan joognaa waa buundadii koowaad ee Nuur Xawaad, iyadoo aanan wax cabsiya iyo wax laga qabin cid walba shar wadi jirta. Waxaan rabaa, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiin magaalada caawa soo dhex martay oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo aniga iyo madaxa immigrationka iyo mas-uuliyiin kaleba, oo aan u duur ama aan u guurgalayna xaaladda iyo magaalada nolosheeda caadiga ah ayaan ahayd la soo caweynayna bulshada. Waxaan indhahayna soo saarnay ciidankii iyo bulshadii oo isdhexgalay. Waxaan indhahayna soo saarnay kalsooni badan oo shacbiga ay ka muuqato. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha ciidamadan xukunta oo ah ciidan aad u moodid in dhan walba laga carbiyey la dhaqanka bulshada, u diyaarinta bulshada iyo wax walba in loo diyaariyey. Aad arkaysaa markii aad aragtay qaabkay ula dhaqmayaan bulshada. Waxa socda, muwaadin walba wuxuu diyaar u yahay in la baaro si taxadir la'aan ah. Ka xeer ilaali ahaan waxaan fiirfiirinaya ama aan indheynayey in ciidanka lagu wacyigeliyo sidii haddii si ka ballaaran inay sii noqdaan, bulshadana ay tahay bulshadooda. Ururka Shabaab iyo ururada la midkaa sida Daacish oo kale waxaa la intaha alwaqt, waqtigii wuu dhammaaday, xilliga ummadda aad hortaagnaan lahaydna wuu dhammaaday. Waxa aan joognaa waxa waaye dadkuna ay hadda waxa gaartay neecawda dowladnimo ayaa gaartay. Waxaana u jeedin lahay hal fariin oo ah inay dowladnimada isku soo dhiibaan. Haddii dowladnimada isku soo dhiibayna, gacan adag ayaa qaban doonta oo ah gacanta sharciga. Dhallinyarada ciidamada xoog ciidanka qalabka sida dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin inay mataqaanaa cadowgaas ay gacan adag ay ku qabtaan.
Kormeerkeenna wuxuu ku saabsanaa ukurgelidda xaaladaha amni ee ka jira degmada Beledweyne afarteeda xaafadood iyo siday bulshada reer Beledweyne ay u nool yihiin, islamarkaana ay u haystaan amniga iyo xasiloonnida. Weliba annagoo u kurgelayno sida ay ciidamada ay ugu howlgelayaan magaalada Beledweyne. Caawa waxaan kormeer ku soo marnay afarta xaafadood. Waxaan kula soo kulannay ama indhaheennu qabanayeen ciidanka NISA ee sirdoonka, ciidanka NISA ee sirdoonka Soomaaliyeed oo ku sugan afarta xaafadood Beledweyne, iyagoo xaqiijinaya amnigii bulshadiina mataqaanaa ugu adeegaya si wanaagsan. Waxaa xusud mudan, magaalada Beledweyne waxaa ka wada howlgala ciidamo fara badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin amniga daakhiliga waxaa si gaar ah ugu howlgala ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska. Aad bay u mahadsan yihiin meelihii aan kormeer ku soo marnay iyo howlihii ka socday iyo xaqiijintii amniga iyo siday mataqaanaa ugu qayb qaateen ciidanka NISA, taliska ciidanka NISO. Aadaan ugu mahad celinaynaa, annagana waan kala qayb qaadanay. Caawa waxaan soo marnay bulsho ku naaloonayso nabadgelyo iyo xasilooni, istiqraar, annagoo guud ahaan afarta xaafadood si nabadgelyo ku soo marnay.
Howlgalkan, daawadayaal, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka caawa ay ka sameynayaan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa.
Xilli Beledweyne muddooyinkii ugu dambeeyey amnigeeda uu ahaa mid si aada u soo hagaagaya, islamarkaana waxay tani ay ka dhigan tahay in mar kale ay si rasmi ah u muujisay boorka jafista lagu sameeyey ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybtooda gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Khubarada ku xeel dheer dhanka amniga ee Hiiraan ku sugan ayaa kuu sheegaya in ciidanka haddii howlgalkan habeen iyo maalin ay sidan usii joogteeyaan, amniga guud ahaaneed ee gobolka, gaar ahaan Beledweyne, wax badan oo iska sii bedeli doono. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, bartamaha buundada Nuurxawaad, Xaawataako, Beledweyne.